Waxaan rabaa marka hore dadka reer Galmudug gudaha iyo dibadda meel ay joogaanba inaan u diro hambalyo iyo bogaadin, oon ugu hambalyeeyo sanad guurada 14-kii Agost, oon idhaahdo sanad guuro wacan, hambalyo reer Galmudug meel ay joogtaanba iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Caaway sanadkan, bishan, maalmahan waxay noo leeyihiin xusuus gaara. Waa as-aaskii Galmudug. Dad badan baa yidhaahdaa markii laga hadlayo dowlad goboleedyada, Galmudug waxay uga jirtaa meel aan meesha dabaaldega ahayn. Annaga waxaan sanad guurada iyo dabaaldegeenu yahay waa as-aaskii Galmudug. Markii la isku daray, markii la mideeyey, markii meel kale, markii la waxaasoo dhan waa ka dambeeyeen, laakiin asaaskii baan u dabaaldegaynaa. Waxaan rabnaa halkaa inaan uga ducayno dadkii soo hogaamiyey ilaa waktigaas, intii soo bedeshay, intii dhimantana waxaan leenahay la naxariisto, inta noolna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Qofba meex buu soo qabtay, meel buuna wax soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo dhammaan dadka munaasabadan iyo xafladan quruxda badan iyo sanad guuradan qabanqabadeeda iyo hawsheeda soo qabanqaabiyey. Aan idhahdo waa mahadsantihiin. Mudanayaal iyo marweyn, madaxda sharafta leh, dhammaan shacabweynaha reer Galmudug meel aad joogtaanba, runtii wixii waqti dambaan waa soo gaarnay, in badanna waa la sheegay caaway muhiimadii iyo wixii waxqabadkii, laakiin laga maarmi maayo sida la xusay inaan wax un isdul taagno. Sida la wada xusay, reer Galmudug xukuumaddan intii ay joogtay wax badan baa noo qabsoomay, Ilaahay fadligiis. Xukuumadda uma qabsoomin keliya, waxay u qabsoomeen xukuumadda iyo shacab weynaha reer Galmudug oo gacmahaas haysta ayaa shaqeeyey, dhaliyey, Ilaahay ku guuleeyey guulaha badan oo Galmudug ay si deg dega u gaartay. Marka waxaan leenahay dadka reer Galmudug baraaruga iyo aragtida iyo siday ugu fara adeygeen dowladnimada iyo horu socodka iyo horumarka iyo siday uga gudbeen in lagu habsaamiyo ama lagu wakti looga dhumiyo wax aan meel tegayn amaan macno lahayn, aad iyo aad baan kugu bogaadinaya reer Galmudug meel aad joogtaanba. Runtii xukuumaddan intii ay jirtay waxaa u qabsoomay horumaro ballaaran oo saameeyey nolosha bulshada reer Galmudug, wax badanna ka bedelay. Haddaan caawa qodobo yar idiin dul istaago, mawda halkan kuma sharaxi karo. Baahiyo hortabin leh ama muhiimad gaara leh ayaa Galmudug xukuumaddani degsatay, iyadoo bulshadeeda la kaashanaysa, iyadoo la kaashanaysa saaxiibada caalamka, iyadoo la kaashanaysa cid kasta oo gacan ka heli karto. Baahiyihii la dejiyey ama la qorsheeyey, Ilaahay fadligiisa, waxaad ogtihiin baahi ma dhammaato, laakiin way kala horeysaa. Markaan tusaale yar aan bilowno, caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha, waxyaabahii noogu horreeyey oo serviceka bulshadana baahi badan u qabtay ayay ahaayeen. Waxaad ogtihiin kororka korokaca tayo ahaan iyo tiri ahaanba ku timid arrimahaas, baahiyahaas. Waxaan noqonay dowlad goboleedka ugu kororka badan dhinaca waxbarashada. Tirada maaha, waa tirada waan laga badan karaa, laakiin kororka aan samaynay, sida horeba loo sheegay in badan, ayaa waxaan nahay dowlad goboleedkii ugu kororka badnaa ee xawli aysan inta kale samayn kororkooda ku yimid dhinaca waxbarashada. Caaway tuulo ama meel u qalanta ama u muuqata ama oo ayna ka jirin waxbarasho ma jirto Galmudug, Ilaahay fadligiisa. Sidoo kale caafimaadka, meel aynan caaway MCH ama xarumo waaweyn oo caafimaad aysan ka socon magaalooyinka waaweyn, meelaha kale oo fogfogna MCH iyo waxaa la gaarsiiy. Waxaana runtii caawa fiicneed sida uu sheegay Wasiir Xasan Macalin inay sharaxaan wasaaradaha, laakiin de anigu si guud waan dulmaraya. Iyadana caawa meel la gaarsiin ma jirto. Tala waaweyn oo referral hospital ah oo ugu horreeya kan caasimadda ayaa dhismayaashoodii iyo dib u dhiskoodii iyo hawshooda socotaa haddana shaqeeya oo caafimaadka xaggiisa. Biyaha wax badan baa laga qabta, baahi biyo ma dhammaato. Waxaa la gaarsiiyey intaas oo meelood ama ceelasha ama daamamka biyaha qabta ayaa la gaarsiiyey, oo runtii aan dhihi karna waxaan nahay meelaha ugu badan ee ka faa'idaystay Ilahay fadligiisa. Waxaa jir sidoo kale waxaan isu taagnay, aan runtii siinay, iyadana muhiimad gaara siinay kaabayaasha dhaqaalaha, oo runtii ahaa baahi weyn oo Galmudug ay qabto. Waxaa la yidhahdaa xitaa dowladdii dhexe meelaha waxay ka mid tahay aan wax badan ka qabsoomin marka laga hadlayo kaabayaasha dhaqaalaha, oo aynan wax badan, inkastoo dowladdii wixii ay qabatay meelaha ay ka faa'idaystay ma noqon, Galmudug kama mid noqon. Marka waxay ahayd baahida ka jirtay, runtii baahi weyn bay ahayd. Taas ayaan xoogga saarnay inaan tallaabooyin waaweyn hore u qaadno. Ilaahay fadligiis waxaan ku dhaqaaqnay marka hore wadooyinka kuwa magaalooyinka gudahooda iyo kuwa isku xira gobollada iyo degmooyinka Galmudug. Waxaan rabaa caawa halkan inaan in yar idiin dul istaago kuwa wadooyinka gudaha magaalooyinka ugu horeysa caasimadda. Waxaan sida hadda halkaa laga xusad aragteen meel walba oo la jeexayo oo wadooyinkii ay dardar ku socdaan caasimadda. Magaalooyinka kale waxbaa laga qabtay, laakiin caasimadda hadda waa caasimaddii. Waxa weeyaan ilaa iyo 25 kilomitir oo magaalada gudaheeda ayaa la dhisaya oo wata biyo mareenkii ama sewagekii biyaha ka saarayay magaalada, oo intaa oo dhinac magaalada u maraya, kuwa isku xiraya wadooyinka isku xiraya gobollada iyo degmooyinka. Alxamdulilah, dagaal badan oo la sameeyey iyo galaangal la sameeyey, Ilahay wuxuu nagu guuleeyey. Hadda saad og tihiin, waxaa bishan Agost dabcan dabayaaqadeeda ama dhammaadkeeda bilaaban doona jidkii ka bilaabanaya caasimadda oo aan filayo 60 kilomitir ayuu kaasi ahaa. Kii markii African Development dhammaaday oo processkii uu soo dhammaado in la bilaabo ay tahay muddo aan fogeyn, 2 bil 3 bil ka hor ama xilligaas ah, waxaa noo soo baxday 285 kilomitr oo laamiya. 140 kilomitr waxaan ka bilownay halka uu ku dhammaaday 60-ka kilomitr, waxaana uu tegayaa magaalada Gaalkacyo. 145 kilomitr waxaan kasoo bilownay xuduudda Cabudwaaq ma dhinaca ku beegan, waxaanan u wadnaa meesha uu ku dhaco dhinaca Hobyo oo ah dekeda mustaqbalka dhow hirgelaysa insha Allah. Waxaa sidoo kale dowladda Galmudug oo kaashanaysa shacabkeeda sharafta badan, haldoorka reer Galmudug, aan anagu bilownay oo hadda socda dhismaha caasimadda iyo degmada Gurceel udhexeeya oo ku dhawaad 70 kilomitr ah. Haddana qalabkii iyo hawshii lagu qaban lahaa la dhamaystiray intii dowladdu qabatay, maana intii kalena ganacsato iyo mas-uuliyiin sharaf leh ayaa qaatay kaalintoodii, haddana u taagan guddiyadii iyo hawshii loo saarayna si dardar ay ku socdaan. Iyadana guul aan reer Galmudug ahaan anagu u dhisanayno si gaara weeyo, anaan saaxiibada iyo deeqbixiyaasha midna ka kaashanayn. Taasna waxay noo tahay guul kale oo aan runtii anagu reer Galmudug ahaan isku xilqaanay. Waa dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha weli aan ku jirnaa, si aad la wada socotaan. Waxaan isu taagnay iyadana oo aan hawl iyo cambaign dadaal u galnay cidna inaynaan ka sugin dekedii Galmudug. Alxamdulilah, waxaan la kaashanay oo abaabulnay, isu keennay ganacsatada reer Galmudug inay maal gashtaan kadib markay ku qanceen Galmudug halka ay joogto, xasiloonida amni, xasiloonida siyaasadeed, iyo inay u qalanto inay ganacsatadeeduna maal gashtaan, kuwa shisheeyana ay maal gashtaan. Way go-aansadeen caaway qalabkii dekeda Hobyo dhismaheeda lagu bilaabayay wax ka maqan oo Galmudug gudaheeda ka maqan ma filay. Hadda ma laga yaaba maalmaha inay soo gaaraan hadday jiraanna, laakiin dalka dabadiisa wax ku maqan ma jiraan, waa lasoo dhamaystira. Iyadana halkaasay haddii Ilaah yidhaahdo dhowaan dekedii ka bilaabanaysa.
Oo ay ku soconaysa hawsheedii. Sidoo kale waxaan aad aragteen oo la dhisay muddadaas xukuumadda iyo shacabka reer Galmudug ay dadaalka bixiyeen hay'adihii, wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda qayboodii kala duwanaa. Caawa waxaan ku faraxsannahay mid la dhisay iyo mid socota inay yihiin dhammaantood, Ilahay fadligiis. Waad aragteen oon dhamaystirnay. Galmudug waxay intaas ugu suurto gashay muuqaalka, dadaalka, midnimada, wadajirka ay dhexdoodana isku qanciyeen, ku qanceen saaxiibada caalamka iyo deeqbixiyaashuna ay ku qanceen. Sida la sheegay, hal mashruuc ama qorshe loogu talagalay Galmudug oo aanan cid walba horteed isticmaalin ma dhicin weli. Annaga dhammayna isticmaalna, haddana kuwo kalaan dalbanaa. Waan ku faraxsanahay meelaha qaarkood in kastoonaan la jeclayn annagu cidna aynan dibdhac la jeclayn, sida horeba u sheegnay, oon jecelnahay state kasta iyo meel kastoo Soomaaliya ka mid a wixii ay hesheen ka faaidaysato. Haddana walaalihii ka faaidaysan waaya annagaa ka faa'idaysana. Taasna waa laakiin iyaga ugama xumine dee annagaa dadaalnay oon maaragtay baahideennada iyo waxaan ognahay hawshan hor taalla. Taa markaan intaas iyadana idhaahdo, waxaan rabaa arrimaha la dagaalanka. Runtii waxaan sidoo kale aan xusin oo ayadana mudan in la xuso xoolaha iyo beeraha oo ah runtii waxyaabaha ay reer Galmudug ama Soomaaliya o dhan ba aan idhaahdo ay hodanka ku yihiin. Aad iyo aad baa shaqooyinkoodii hawshooda dardar lagu wadaa, hadday tahay xanaanadii iyo taxadarkii dee maaragtay daweydii iyo caafimaadkii xoolaha iyo meelihii loogu sameynayey, iyo hadday tahay beerahii oo annaga markaan reer Galmudug nahay, maxay tahay reer Galmudug beera ka hadlaya, dad badan isweydiiya oo dadku waxay u haystaan Galmudug inaanan beero iyo dad badan baa u haysta. Adeer, Galmudug waxaan ka baxayn waa la waayay. Marka qoladii beeraha sida gaarkaa isu sii jirtayo, beerihiina waa aragnay inay Galmudug meel waxaan ka soo baxayna jirin. Marka meelihii kaloo beeraha aadka lagu yaqaanayna nicmadii laga heli jiray Allaha noo barakeeyo. Midaana waa helnay, taayadii baan ku darsanay. Ogaada, dhul beereed wax walba ka soo baxaan inaan haysano, taasna runtii dadaal baa lagu bixiyaa aad iyo aad. Khayraadka kale ee dalka, haddee reer Galmudug waa saxmad badan yihiine, annaga khayraadkii dalka, shidaalkii, macdantii, uraniumkii, dhammaan annaga waxaan Soomaaliya dhanna wax wey dhul runtii aad iyo aad khayraadkaasi ugu badan yahay weeye. Haddaan nahay reer Galmudugna iyo anfahnala kaga qaadanaya meelaha ugu badan baan isku haysanaa ay tahay. Sahmadii la sameeyena waqtiin in lagu guulaystay, ayaduna dhowaan bay soo bixi doontaa haddii la yidhaahdo, oo aan isleenahay Soomaalina waa ka faaidaysaa, reer Galmudug waa ka faaidaya. Taasna insha Allah waxaana nasiib ah oon ku faraxsannahay inaan noqonnay meelihii ugu horreeyey ee baaris laga sameeyey miro dhashay weliba. Marka taasna waxay noo tahay Soomaalina guul bay u tahay, reer Galmudugna guul bay u tahay. Intaa markaan ugu imaado, waxaad og tihiin argagixisada dalkan dhibaatada u geysatay Soomaali wax badan, dadkaas xalaalaystay dhiigga iyo maalka iyo sharafka dadka muslimiinta Soomaaliyeed. Dee dagaalkood waa socdaa, maalin laga istaagay ma jirto. Haddana dardar in la geliyo waa lagu jiraa hawsheeda. Haddaan nahay reer Galmudugna, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dad reer Galmudug ah, inkastoo dadka Soomaaliyeed isku wada mid yihiin oo kii dhiban annagoon aan dhibkiisa ka naxayno, dadka reer Galmudug deegaanada hadda caawa la tilmaamay sidaan wada ognahay ayaa dadki anagay ku dhiban yihiin oo ay ku haystaan. Haddii ay yeeshee inta xortaahay caawa intay leeg tahay iyo baaxadda ay leedahay waqti, iyadana Soomaali iyo Galmudugba annagoo Soomaali uga mid ahan si gaarana isu xilqaamaynaa. Meelaha qaarkood waxaan aragnaa iyagoo xoogaa argagixiso yar hadday inta aaday aanan ay noo soo aan niri war kuwaa soo bixiya, dad baa yidhaahdaa uma iska bixiyaan koonfurta Soomaaliya ama dhinacaan markii lasoo aado. War Soomaaliya waa isku mid, Argagixisana waa cadow. In meeshii lagu hor joogo in laysugu tago oo lagu kaashadayna u baahan yihiine, uma baahna dad mararka qaarkood siyaasiyiini inay ka dhigtaan fan ama ay wax ay sheegaan ka dhigtaan argagixisada maasaas iska yeelaan. Argagixisa waa cadow caalamiya, dalkaana kusoo duulay. Marka Soomaali meel ay joogtaba waxaan rabnaa inaan isku kaashano. Taasna waxaan leenahay reer Galmudug haddaan nahay, dadka Soomaali kuwa ugu dhibka yar baan ka mid nahaye, kuwa ugu dhib badan kama mid nihin argagixisada xaggeeda marka laga hadlaya, laakiin dhib Soomaaliyeed meelu ka jiraba inuuna haysta kama naqaan. Taasna insha Allah waxaan isku dardaarmaynaa argagixisada inaan isku kaashano sidii horeba Soomaaliya meel joogtaba, xataa kuwa jooga ka tirsan ama ka mid ah dowladaha jaarka ah. Waxaan leenahay hala iskaashado. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda. Arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda, annagu Cabdi Axmed caawa xoogaa yar soo leexsho, wuxuu yidhi yaan doorasho laydinka weyn, waa wadnaa seena lakaga weynaya. Annagu meelaha kale oo xoogaa hawluhu ku adag yihiin baan isle gadaal loo fiirin doonaa. Haddaan nahay reer Galmudug, caasimadda kama socotee, caaway 10 magaalo ayaa diiwaangelinta loo joogaa oo xafiisyadii iyo xarumihii laga furay.